Isku soo baxani ballaadhan oo ay ka dhex muuqdeen badi ardayda dugsiyada, iskaashatooyinka caanaha, khudaarta iyo hilibka ee suuqyada magaalada Hargeysa, madaxda dhaqanka gobolka Maroodijeex, macnaa ujeeddadiisu daaranayd taageero loo muujinayay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, kaasoo wadamada doorashooyinka ka taageera Somaliland ay meel adag iska taageen. Dadweynihii ka qayb qaadanayay isku soo baxani oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey taageerada ay u hayaan go'aanka madaxweynuhu soo saaray.
Jamhuuriyadda Somaliland marka sidan oo kale noqoto, dee waxay noqonaysaa qarannimadii in la soo weeraray. Dadku waxay maqleen niman Faranjiyaa yidhi Somaliland baanu sidan ku samaynaynaa. Faranji waxba inaguma samayn karaan innaga. Halkanna Somaliland baa la yidhaha. 10 milyan oo keliya weeyaan waxay isku waalayaan ee nimankan yidhi waxbaannu caawinnaa Somaliland. Doorashooyinka 10 milyan bay ku caawinayaan. Dadkana waxay muujinayaan inay madaxweynahooga taageersan yihiin.
Noqotay deeqaha waxa weeyaan diyaar baanu u nahay haddayna siinayaan. Haddii kalena dee waxa weeyaan Somaliland waxay leedahay dhaqaale, waxay leedahay maaliyado, waxay leedahay xoolo, waxay leedahay xuduudahoodaa sugan. Xuduudaha Somaliland way sugan yihiin. Waxaannu leenahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hambalyo, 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 hambalyo.
Waa taa Soomaaliya. Maalin walba waxaa ku bixisaan lacag, waxaa ku bixisaan inamadiinnii, waxaa ku bixisaan wakhtigiinna, haddana waxba kamaydaan keenin. Waar idinkoon annaga waxba intaana gelinin oo aan dhaqaalana gelinin oo aanna gelinin xoog oo aan siyaasadna gelinin, inaan maanta haddana go'aanka yagii aanu qaadanay madaxweynaha iyaga aanu ku garab taagna carqaladaysaan, waxba noogu tari maysaan, waxbaa nagu yeelaysaan, waxbaa nagu yeelaysaan. Somalilandna waa idinka diiday.
Ilaahay baa weyn oo waaxida, laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulullah baannu haysannaa. Carradani waa carro laga saaray dhibaatadii iyo hawshii oo loo dhintay, rag baa u dhintay, qaar baa u nool. Ma oggolin in nala caburiyo. Madaxweynaha Somaliland cod baa lagu doorto, uu afku ku hadlayaa waa afkii shacabka. Waxaannu taageersannahay ujeeddada uu leeyahay, kelmadda ka soo baxda hadalkiisa, intaasaannu raalli ka nahay.
Waxaannu adduunyada u sheegaynaa inaannu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga go'aanka geesinimada lu qaatay. Dadkaasina waxay diyaar u yihiin inay madaxweynahooda wuxuu qaato.
Waxaannu leenahay ninka noogu hanjabaya doorashooyinka wixii yaraayan bixin jiray baan bixinayaa, weligaaba ha bixin baannu leenahay.
Go'aanka madaxweynaha yaga inaannu raacsannahay oo aannu weligayaba raacsanayn oo aanaan maxay haytay aanaan ka noqonaynin.
Sooma taageersan go'aanka madaxweynaha Somaliland? Ma taageersanteen madaxweynaha Somaliland ajiro?
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex maruu saxaafadda la hadlayey waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada isku soo baxani.
Taageeradaasi waxaa weeyaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa labada gole doorashadooda inuu kala qaado, isagoo u arkay dani inay ku jirto, ayaanu halkan maanta ka taageernay. Somaliland baa waxaan ugu baaqay arrintaa inay taageeraan. Madaxweynuhu waa kaynu u dooranay maslaxadda horumarka siyaasadda midnimada Somaliland.
Dhinaca kalena xisbi mucaaridka Waddani oo ka dareen celiyey isku soo baxani ayaa ayaan darro ku tilmaamay dad uu sheegay xisbiga Waddani in xukuumaddu soo abaabushay. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Siciid Bustaale iyo Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda, oo saxaafadda la hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Ka dhacday saaka caasimadda Hargeysa oo xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye ay soo abaabuleen ardaydii waalidiintooda ay iskuullada u soo dirteen oo la yidhi kaala soo mudaaharo, suuqa la keenay, taasoo keentay in tuugtii iyo dadkii suuqjoogga ahaa ay gacanta saaraan hantidii ganacsatada, sida sariflayaashii, waratadii oo gacanta la mariyey hantidoodii. Xukuumadda ayaa soo abaabushay mudaaharaadka lagu boobay hantidii masaakiinta ganacsiga u soo galay saaka. Ardaydii waalidiintoodu ay waxbarashada u dirteen ayaan darrada taagan waxa weeye dhibaatada carruurtoodii. Hadday maanta dhibaata intii ay gaadhin dhibaata maanta yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uul noqonaya xukuumadda iyo xisbigeeda ciirciiraya Kulmiye. Waxaanu leenahay oonu u cambaaraynaynaa mudaaharaad kasta oo aan sifo sharciga loo soo marin oo lagu mala awaalayo oo lagu jahwareerayo ummadda. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbigeeda ka daayaan.
Intaa waxaa noo dheer, xisbiga Waddani wuxuu adeegsanayaa, mar buu marayaa dariiqada sharciga, halka xisbigii xukuumaddii iyo xisbigeeda adeegsanayaan mudaaharaad la soo abaabulayo dhowrdhowr oo xasilooni khalkhal u geliya la doonay. Waxaanu leenahay caddas oo ayaan daro. Kamid baan ku darayaa, beesha caalamka yaa lagu sii fogaanay. DP World Somalilander maaha. DP World beesha caalamka ka mid tahay, xukuumaddu way jeceshahay DP World. Maxay ku necab tahay beesha caalamkee kale?
Waxaa maalmahan aynu maqlaynaa iyadoo markii inagu aynu wixii lagu heshiiyey iyo haddii bidmaayo, hadday doorasho tahay, hadday wax walba tahay, aynu isbeddel gudaheenna oo dowladdeenu ay isbeddel iyo xisbulxaakimka la yimaado, iyadoo eedayn haddii bidmaayo eed lagu miisayo xidhiidhkeennii bulshada caalamka iyo dadkii aynu inagala macaamilayay. Horta bulshada caalamka waxaynu kala macaamilnaa waa afarta safiiro jooga haddii baydmaayo dalalka deriska ah ee dowladahooda xidhiidhka inoogu ah ee aynu fariinteennana marino, fariinta caalamkana ay inooga soo gudubto, marka laga reebo inta kale ee danaha aan ahayn siyaasadda inaga dhexayso. Waxaa haddii baydmaayo waxaynu ognahay in ay soo xidhantay oo soo ururtay xidhiidhkeennii iyo safaaradaheennii iyo indheheennii dhagaha caalamka aynu ugu gudbin lahayn, ee hadday tahay oo tii ugu dambaysay ay tahay ninkii rugcadaaga ahaa ee dalka maalinta aynu dariska nahay ugu muhiimsan dowladaha ee Itoobiya aynu dariska nahay inoo joogay, ee hadh cad iyadoo oo aan cidna lagala tashan wax lugda laga qaaday oo loo wareejiyey meel aan hawshiisii ahayn. Kuwii hore ayay ku biirtay, waana ta ugu muhiimsanayd. Waxaa maanta taagan in doorashadeennii iyo kala qaadkii markii xisbiga Waddani iyo mucaaradku iyo dadku ay ka hadleen ee warwarka ka muujiyeen in eedii loo rogo in caalamku ina qasbayo. Horta caalamku ina qasbi maayee, caalamku hadduu yimaadiyo hadduu inala hadlo, waxaynu isku haynaa sharcigeenna. Xataa isma hayno, waxay iyagu inoo soo jeedinayaan sharcigiinna sidii au yahay ee annagana aan nagula heshiiseen ee nagu hawlgeliseen sidii soo qabta. Sidaa annagaa leh, Waddani baa leh, bulshadeennaa leh, sharciga sidaynu u dhigannay ee aynu ugu heshiinaha loo sameeyo. Waxaa la isku haystaa doorashadii la mudeeyey ee ay tidhi qolada haddii beedmaayo komishanka qaranku waktigeeda baan ku qaban karaynaa, ee dhaqaalaheedii dowladdu qaadatay ee bulshada caalamku qaadatay ee iyagoo isi saaran la qaban karayay, maxaa loo kala saaray? Sharci ma tahay? Haddiise la kala saaray, maxaa iyaga ka saaran ee loogu eedaynayaa? Waa loo diro, shaqaa loo diro, shaqadoodii bay ka soo baxeen. Taasna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland inaan la jahawareerin, inaan saaxiibka iyo dantooda laga jahawareerin, in aan haddii beedmaayo doorashada xaqa ah ee dadku xaqa u leeyahay waqtigeeda dhacaysa aan cid kale marka la jahawareeriyo aan cid kale loo saami saarin. Waxaan haddii beedmaayo soo jeedinayaa maalinkan maanta ah Waddani arrintaa wuxuu arkaa go'aankii maxkamaddu qaadatay ee doorashada inuu go'aan haddii beedmaayo sharciyo in haye uu yahay. Maxkamad bay u Waddani geeyey, haddii beedmaayo la kulmay guddoomiyaha oo u geeyey haddii beedmaayo warqad. Maxkamadda wuxuu Waddani ka doonayaa sharciga ay iyadu soo saartee Waddani ilaalinayo, u taagan yahay ee difaacayo iyada aayaheeda weeyaan.
Waddamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland ayaa arrintani isku maandhaafsanaa, iyadoo isku soo baxani taageerada loogu muujinayo go'aanka madaxweynaha Somaliland ay ka sinaayeen lixda gobol ee Somaliland.